Kufsaday, anaa fuulay, anaa wax ku sameeyey, muxuu ahaa, midgaan weeyo. Waxaad ogaataa, Daahir Calasow, maalin maalmaha ka mida tii Rabbi way kuu imaan. Ninkaan Dhulbaanto oo adigana maalin maalmaha ka mida tii Rabbi way kuu imaan. Aniga xaramkii barakaysnaa baan joogaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ajirkaanu imid, mid labaad, mid labaad baa garab socdo, ii socdo. In lay haysto waa rabaa, in lay caayo waa rabaa. Weliba ninka Dhulbaanto waxaad samaysaa, 20 nin baan ku fuulnay dheh, hadda aduu keligaabaa tahay, annagoo 20aan fayl ka galnay dheh. Waxaad ogaataa inaan idin cafinayn maalinka qayaamo, adigaana ku cafinayn, Daahir Calasow baana cafinayn, ayadaanan cafinayn. Meel xun baana u dambayn doonta ayada. Haddaan hooyadeedahay, 9 bilood caloosha ku qaaday, nuujiyey, nolol gaarsiiyey, maanta sida idihii ay macal leedahay oon gaajiya rafaad ka muuqana quruxda arkay ay leedahay, anna miidiyaha ii taagan tahay. Maanta 30 sano naag jirtana ay toon carruur ayn ahayn oo afar carruur ay dhashay, qof weyn ay tahay, anna fadeexadayda ay meesha u taagan tahay. War Ilaahay ka baqa, waa Daahir Calasow, war Ilaahay ka baq. Hayf aniga ha ceebaynin, aniga waxaan ahayn ha igu sheegin. Xaramkii barakaysnaa baan joogaa, cimradayda waan soo gutay, Makaan joogaa, berri mee beri dambana xadkaygaan u socdaa. Ilaahay baan inku dacweeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Luul walaalle, gabadha internetka ka ooyeysa oo Daahir Calasow meeshiisa taagan, sheegaysana in wakhti badan aabbaheed iyo dadkeeda ay raadinaysay oo ay weyday, ma adigaa dhalay? Maxayna tahay xaaladdeeda?
Halkan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abuu Sheekh Xuseen, waa ku salaamay. See tahay? Caafimaad ka waran? Waxa social media ka dhacaya waa arkaa, laakiin Ilaahayga subxaana wa tacaala casiiska xaramkiisi barakaysnaa baan joogaa. Cidna ma dulminayo, wixii dulminayana Allah iga qabto. Gabadhaas anaa dhalay, Anfac Maxamed Cali Gabaaba baa la yidhaahdaa. Aabaheed naanaystiisa Baanya la yidhaahdaa. Adeerkeed Cabdiladhiif Maxamed Cali Gabaaba wuxuu joogaa Ohio, Columbus. Waa i yaqaanaa, haddaana la hadalnay. Anaa dhalay, Baar Dheeray ku dhalatay. Ninkan wuxuu ahaa nimanka ganacsado Baar Dheere bunka keeno. Anna Baar Dheeraan joogi jiroo ganacsado ka ahaa. Halkaasaan isku baranoo isku guursanay. Uurkeeda markaan yeeshana waan kala tagnay. Aanu gabadhaas Ilaahay baa xaalkeeda og. Hooyaday baa Garbahaarey ku haysay. Hooyaday say u haysay, markay 15 gaartayna Buulaxa way timid, aabbahay baa hayay. Halkaasay ku guursatay laba nin oo ree Axmed ah. Ninka ugu horreeyey waxaa la yidhaahdaa Toocil Cumar Cabdile, wuxuu joogaa Doolow, gabadha hadda ay wadatuu dhalay. Ninka kalena laba wiil bay u dhashay, labadeeda wiil Geed Weynay joogaan. Aabbaheed habaryartiis baa haysato. Halkaa Nairobi ii deganayd, lacag baan ugu soo diri jiroon ku biili jiroon guri u kureeyey. Ilaahay baa igoo kowd iyo labada weligay biil uma soo dirin, 30-ka ama 28-kaan usoo dhigi jiray saan uga walbahaarsanaa. Carruurtayda ayadaan ugu jeclaa, waan ku faani jiray, waan ku xaragoon jiray, madaxay ii saarnayd. Maalinkii dambe waxay tiri, "Dhoofid baan rabaa." Wiilkaygaan idhi, "Waxuu xaree." Waxbaa loo xareynayay, Ugandaan geeyey. Kaarka qaxootiga ay lacag badan iiga baxday, kaarkay samaysanaysay. Waxaan ku iri, "Intii burseeska kaaga soo baxayo dhowr kun baan ku siin, ku dhiga miis oo catara iyo baraafuniyo ku gado, biilkana kaama jarayo, bal ku maaweelo. Meeshaan 2000 iyo 3000 kama shaqaysay, lacag ciiddaa ka badan baa ka shaqaysay," tiri. Halkaas aniga ayadu sheekadanada ka bilaabatay. Waxaanan awoodin bay iga rabtay. Ma awoodo markaan idhina, idaacad bay u yeeratay. 2 sano ka hor bay ahayd, idaacad bay kiraysatay, ka hadashay, tiri, "Hooyaday aabbahay igama dhalin, Ogaadeen baan nahay." Nin Garra ahay tiri, "Wuu ku dhalay, Garra ima dhalin." Waxay rabtay sheegtay, annagu omaana jawaabin. Way iska dhammaatay hawshii. Hadda oy maqashay inaan hadka aadayna, Daahir Calasowiya ninkaa Dhulbaantay haddana soo kiraysatay. Marka waxaan waa waxay taqaano, waa waxay ku aqdaamato. Ilaahay baana ku dacweeyey. Anigu waa isubaa, adeerkeed baa la wici karaa. Reegabaabaa meel kastay adduunka degan yihiin oo hayay joogaan, waxay joogaan Nairobi, waxay joogaan Nakuru, Ceel Qaallow bay joogaan, Ceel Waaq bay joogaan, Mandheera bay joogaan. Walaasheed Mandheera nin baa ku qabo geerish lahoo shaqaysto oo walaasheed halkaasay xataa muddo la joogtay. Aabaheed marbuu gabadha u hayay, Ceel Waaq buu degan yahay, weliba Ceel Waaq Soomaaliya guryo dhagaxaya ceelal ku leeyahay. Marka waxaan waxay taqaano weeyo, waa dad caan ah, waa ree Gabaaba. Garro waxay ka yihiin Tuuf, waxay ka yihiin Sabdhabe, waxay ka yihiin Kaalweyne. Naagtan waxaan way taqaanaa. Anigu qofna ma caayahayo, qofna ma dulminhayo, laakiin Allihii weynaa oo subxaana wa tacaala casiiskahaa baan ku dacweeyey qof kasta oo i dulmiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa ku soo noqday. Waxaan ugu soo noqday wax kale ma aha. Waxaa weeye gabadhan.
Hadda ka hor markay saan oo kale u kacday oo miidiyaha iyo meel walba istaagtay oo aabbaheed cambaaraysay oo anigay cambaaraysay, aad bay ugu kaceen cidda ay ka dhalatay Garre. Lacag fara badan baa loo aruuriyey. Ilaahay ka baqbalay, miidiyaha ka bax, ha cambaarayn dadkii ku dhalay. Dadka ayada dhalay dad sharaf la weeyo. Ree Gabaaba waa dad caan ah, waa suldaamada Garraha. Awowgeed Cali Gabaaba ugaaska Garruhu ahaa, hadda wuu dhintay. Dhaxal wuxuu oga tegay maxay shagadii waxaa jooga hadda maxay ahayd walaalkiis. Waxaan ka qaban karna male, Ilaahay un baan u baryaynaa. Marka waxaa weeye dadka meesha aniga igu ceebaynhayo, nin kale Dhulbahantaanahay, waan kufsaday, anaa fuulay, anaa wax ku sameeyey, muxuu ahaa midgaan weeyo. Waxaad ogaataa Daahir Calasow oo maalin maalmaha ka mid a tii Rabbi way kuu imaan. Ninkaan Dhulbaanto oo adigana maalin maalmaha ka mid a tii Rabbi way kuu imaan. Aniga xaramkii barakaysnaa baan joogaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ajirkaan u imid mid labaad, mid labaad baa garab socdo, ii socdo. In lay haysto waa rabaa, in la icaayo waa rabaa. Weliba ninka Dhulbaanto waxaad samaysaa, 20 nin baan ku fuulnay dheh, hadda aduu keligaabaa tahay, annagoo 20aan fayl ka galnay dheh. Waxaad ogaataa inaan idin cafinayn maalinka qayaamo, adigaana ku cafinayn, Daahir Calasow baana cafinayn, ayadaanan cafinayn. Meel xun baana u dambayn doonta ayada. Haddaan hooyadeedahay 9 bilood caloosha ku qaaday, nuujiyey, nolol gaarsiiyey, maanta sida idihii ay macal leedahay oon gaajiir rafaad ka muuqana quruxda arkay ay leedahay, anna miidiyaha ii taagan tahay. Maanta 30 sano naag jirtana ay toon carruur ayn ahayn oo afar carruur ay dhashay, qof weyn ay tahay, anna fadeexadayda ay meesha u taagan tahay. War Ilaahay ka baqa, waa Daahir Calasow, war Ilaahay ka baq. Hayf aniga ha ceebaynin, aniga waxaanayna igu sheegin. Xarabkii barakaysnaa baan joogaa, cimradayda waan soo gutay, Makaan joogaa, berri mee beri dambana xadkaygaan u socdaa. Ilaahay baan idinku dacweeyey, ma idin cafinhayo mana idin daynhayo, laakiin anigu idmana dacwaysanhayo, miidyana inka caaymaa, waxna inka sheegimaa, laakiin Ilaahaygii qafuurraxiimka ahaa ba aniga adinka idiin dhexeeyo. Mana liibaanaysaan qofkii qof dulmiyo, Ilaahay baa u jooga, isagaana jaasadiisa siinhayo. Hadda ka hor ree adeerkeed baa miidiyahaasay lacag badan oga gureen, ka bax bay dheheen. Lacagtay qaadatay muddo ay aamusnayd oo muud ku jirtay, hadday muudkii ka soo baxday, haddana waxay leedahay intii oo kale ha lagu siiyo. Wax lagu jiri kara ma ah taas, laakiin Allah subxaana wa tacaala baa noo dhexeeyo aniga iyo adinka, mana idin cafinhayo. Anaa ku soo noqday, in yar baan ku darahayaa. Gabadhaas anaa dhalay, waa hilibkaygii, waa gabadhaan ilmahayga u jeclaa. Haddii Ilaahay hadays u qorana in Ilaahay soo hanuuniyo, haddaan hanuun u qornayna in Ilaahayga subxaana wa tacaala sharteeda ay wado ayadoo Alla ku koobo, aniga Alla iga qabto oo sharteeda Ilaahay dhaafiyo haddayna hanuun u qornayn, haddii kalena Ilaahay soo hanuuniyo. Haa, marka saasaad ogaanaysaan. Daar Cala Soowow, fasax baa tahay, miidiyahaaga wado, bil wad, sanad wad, 2 sano wad, 3 sano wad. Anigu xasanaad baa ii socdo, wax iga galay male. Xasanaad baa ii socdo, baraf baa igu maraya maanta, ajir baan shaqaysanayaa. Habeen walba 20,000 soo saar meesha ee hayso. Macal aniga Daahira xataa wax ku sameeya dheh haddaa rabto, waa fasaxantiin.